Sharma Boy iyo Mrs Wall xaaladoodii farahay ka baxday. Ninkii Sharma Boy ahaa Mrs Wall sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda wuu iska saaray.
Mrs Wall iyo maxay ahayd Sharma Boy, ninkii Sharma Boy ahaa wix alaalihi wixii sawiro ugu jiray isagiyo Mrs Wall wuu iska saaray.
War ninkii Sharma Boy ahaa waxaa laleeyahay haba gabadhii Mrs Wall aheed intay uur u qaaday ayuu ka cararaa laleeyahay. Xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh.
Sharma Boy yani ismuusan lahayn gabadhan uur bay ku qaadaysaa. Uurkiiba wuxuu yidhi waa inaad iska soo ridaa.
Hadda Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga Maraykan baa wata cusbitaalkay taallaa.
War naagtana dhagaxa lagu dilo, naagtan ciyaalkii ninkeedii gubay dhagaxa lagu dilo. Dhilo waliba intay ninkeeda dhibto oo tirahdo warqadaysiiyo maxkamad geliso oo sorsor geliso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni aalaba idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay. Ninkii Sharma Boy ahaa fuusada caawa asay saaran tahay, dadyow fara badanna dhinacaha ayay kasoo riixayaan. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiinse waxyaabo qaar oo caddaymo ahna way jiraan. Asiga iyo gabadhii Mrs Wall ahayd safaaradahay kala qaateen ayaa la leeyahay. Ninkii Sharma Boy ahaa marka horeba waa ogeen wax sii soconaya inayn ahayn, gabadhaasna ay faasuqa tahay. Been sheegi mayna, ilan horta Ilaah nagu jecelay, asigana uu ka daran yahaba, nin alkulisti iska yahay xaalkiisa. Marka ninkii Sharma Boy ahaa hadda waxaa laleeyahay muuqaaladii uu maaragtay la duubayay Mrs Wall amba sawiradii wixii laysku dhegdhegayay, shumiskii ka dhacay, wixii ka dhacay, waxaasoo dhan feegay ahaayeen. Aaladiisa TikTok ahayd waaba ka saaraa laleeyahay, hawadu ka saaray. Marka Sharma Boy ma muxaadarajeedis maa lagu ogaa marka hore iyo diin inuu faafiyo xumaan loo marka hore ku dhex jiray. Dadkii waa kaceen, waxay leeyihiin gabadhi saanoo yeelay. Xataa dadka qaar waxay taagan yihiin Sharma Boy gabadha uuru u yeelay. Markuu uurku u yeelay oday hebel oo ku dafiraa laleeyahay, micnaha waa ka carriyey sida uu Mii Cabdi leeyahay. Aniga ma dhihin, waa siduu asiga dhahayaa, anigaa laysoo xigaalin. Marka kumana dimbaabaya, aniga waxaan huba maaha, Ilaahay baa ku cilmi leh. Gabadhii Senab Jiji eed iyo gabadhan kale Zuhuur iyo dadkii shalay u ololeynayay ahaayeen maaragtay Sharma Boy. Hadda waxaa leeyahay guriga malyuumaanku hor fadhiyaa, ilintiisii aa daadanaysa, oday hebel afka u furtay. Bal muuqaaladiisii waxyaabihii laga yidhaahday ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale kiiskii argagaxa lahaa ee ka dhacay Hargeysa, caruurtii lagu laayay meeshaas ee aabbahood ku guba guriga, ayaa maanta aaswadareed loo wada sameeyey. Afartoodii oo hal meel ayaa lagu duugay, amba saddex meel, laba meel inay yihiin aan u malaynayaa. Dadyow fara badan ayaa meesha ka hadlay. Maamadii oo lacag la guddoonsiiyey oo $20,000 oo dowladda Somaliland ay guddoonsiisay. Sidoo kale dadyowgiina falcelino fara badan ay ka sameeyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin sida ninkan aad soo aragteen, hooyada iyadaaba ninka aabbaha inuu caruurtiisa gubo iyadaa ku qasabtay, waayo qof caafimaad qaba ninkaan mahayn ilaa heer inuu caruurtiisa gubo maxaa gaarsiiyaa la leeyahay. Bal isku soo duuduub muuqaalada uga hadalheynta badna 12-ka saac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada ninkii Sharma Boy ahaa. Gabadhan Zaynab Jijiya horta xoogaa hawsha ka hadlaysa, iyadaan isla daawano.
Sharma Boy iyo Mrs Wall xaaladoodii farahay ka baxday. Ninkii Sharma Boy ahaa Mrs Wall sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda wuu iska saaray. Qoftii Mrs Wall ahaydna ciwaankeedii hawaday ka saartay. Waxa la ninkii Sharma Boy ahaa malyuun gurigeedu ag fadhiya, waxay nafsiga soo celiyaa. Wuxuu taagan yahay reerkaygii iyo ubadkaygii baa rabaa. Markii xaaladdu dhacaysay waan waalaa, miyir ma qabin, maskaxna ma lihi. Waxaan ku yidhi adduunyo kalean ku jiray, hawadaan duulayay kulahaa, maba jooginba, anigaba ma ahayn qofkaas. Wuu soo noqday baa layidhi yaa oo iminka hurdadii sida la isugu jiijiibsanayay, jimicsigii, heestii uu Sharma Boy qaadayay, jacaylkii uu la duubayay, adduunyadii uu walaaqanayay, maskax iyo miyir ma qabin miya? Adduunkaygii, jacaylkaygii, wixii la isbahalkaynayay, maskax ma lahayn miya Sharma Boy? War nimanku markay naagaa rabaan inay ku noqdaan tii horey baaba'sadaan. Marka lagu leeyahay cadow jabis ha noqon, waa nooca cadow jabis haddaad noqoto saa unbaa kugu dhacaysa. Ninka cadow jabiska yaqaanana waa nin naagtiisii un doonaya. Bal iminka Mrs Wall hawadii oo dhan bay ka baxday. Jiifkii baaba igu daranba aniga. Allah, sida xabadka laysku geliyey. Allah, anigu waxaan lahaa riyadii baa u rimowday, maadaamay mar hore ay sheekaysan jireen 2022-kii codka lasoo bandhigay, sheekadu halkaa ahayd, riyadii way rimowday. Riyadeedee riyo cadow jabisa bay ahayd. Iminka ninka wuxuu taagan yahay iminka waa miirsadee, waxba ma jira, malyuun baan rabaa. Markay sheekadii dhammaatay hadhadhay.
Dadka dhan saasay u yaaban yihiin.
Horta horena waa loo ogaa Sharma Boy. Aniga markuu gabadhaas muuqaalka la duubaayay, markay shuminayso, isqalqalluucinayay, qof cabsan waabay ila ekaaba, ani qof caafimaad qaba ilama ekeen. Hadda iyadii waaba carartaa leeyahay, ciwaankeeda hatii hawadii ka saartay. Bismi illaahi araxmaan. Waayo, aan ku soconno.
Waryaaya, soo carara dee. Allabay, kuwaa soo carara saa u dhahay way dhinteen. May iska fadhiista maanta, fadhigaa warkayni kugu keenaya, iska fadhiista maanta. Warkii ugu dambeysa update inay wadaa Mrs Wall iyo maxay ahayd Sharma Boy. Ninkii Sharma Boy ahaa wix alaaliya wixii sawiro ugu jiray isagiyo Mrs Wall wuu iska saaray. Markuu iska saarana, gabadhiisa yarta asagoo la hadlayo akoonkeeda soo dhigtay, halkaasaad ka arkaysaan. Qoftii Mrs Wall ahayd daf intay tiri bay akoonkeeda xirtay, akoonkii dhan hawaday ka saartay. Ma fahamteen? Waxaa la yiri, wararka sida igu soo gaarayaan, waxaa la dhahay ninkii Malyuun buu uga oynayaa guriga hoostiisa. Wamaa Malyuunay bit, Malyuunay soo cesho, Malyuunay soo cesho, Malyuuntii oo ku jaajeesaysaa baa la yiri. Ma fahamtay? Anigu adiga meela kaagama socdo taagan yahay. Allo, jacaylku waa balaayo, maogta? Jacaylku hadduu qof ku jeclaysiiyo, bini-aadanka Ilaahay oo dhan hadday kugu soo heeraaraan waxba kaama qabanayaan. Qoftii Malyuun ahayd buu ninkii hoos u fadhiyaa baa layihi, isagoo ilmeynaya. "Malyuune, please, meesha isoo geli," buu ku taagan yahay baa layidhi. Qoftii Mrs Wall ahaydna markay aragtay dee ninkii inuu madhaan ka aamuso, fiidiyoyadii meesha ka saaray, dee ayadana akoonkeeda dhan hawaday ka saartay. Xanta hadda ugu dambeysay oo freshka halkaas ay maraysaa. Waxay kasoo cusboonada arrintaana tan idinka dabagenaysa soo hor maahan. Maalintu waa inii wacnaatate, waa inii soo koobaya.
Waaya, horta ninkii Sharma Boy ahaa dab yar ma shidin. Amiishow ka dhacasaan ogeen Amiish, laakiinse xoogaa niyow qof caqli badan ila ekeedba waa gaabsatay, hawadii u banaysay. Mrs Wallaa sheekadii shab dhahday. Mrs Wall waa lagu jidmaray. Hebel jidmaraa laga dhigay, ma maqli jirta? Asagoo qofka meel u socdo wuxuu ku leeyahay, "Niyo, maku sii wadaa meelaan u socdaaye?" Markuu ku leeyahay "Maku sii wadaa meelaan u socdaa," kama aha jeceel inuu kuu wadanaaye, jidmar wax la dhahu kaa dhiganaya. Jidmar jidkuu rabaa inuu kugu sii maro oo kugu sii sheekaysto. Meeshuu danta ka lahaa markuu gaarar wuxuu ku leeyahay, "Niyow, meel intaan dan ka leeyahay waa ku salaamaa saaxib, bal mar kalaa noo balan." War aniyo adaa isoo wadaysay, wax u wadaa? Maya, maya, aniga intaan u socdano saaxaw, adee maxaa usoo baxda adig? Adi maku wadaa mii dhihino. Marka sheekada Sharma Boy hadda haysato iyo Mrs Wall waa sheekadaas. Sharma Boy Mrs Wall jidmaruu ka raba waa ku jidmariya. Sidoo kale ninkan Miya Cabdi wuxuu taagan yahay Sharma Boy gabadhii uuru u yeelay, markuu uureeyey kadibna waa lagu kala tagow leeyahay, waana isku khilaafeen. Bal horta hadalkiisa ila daawo, aniga kolleyba wax runa ilama ekee.
Ninkii Sharma Boy ahaa hotel baa la degey oo la kiraystay, waa la isku galgashay. Sariirta hoosteeda ina geli, halka jikada ina geli, dhugdhugdhugdhugdhugdhug, nuclear baa la isku garaacay, dhugdhugdhugdhugdhug, musqushaa la wada galay, shower baa la wada qaatay, wax la isla faraka ciyaaraba. Meeshii ilmo yar baa buuc ka soo yidhi. Gabadhii uur bay qaatay, gabadhii uur bay qaatay. Sharma Boy yani ismuusan lahay gabadhani uur bay ku qaadaysaa. Uurkiiba wuxuu yidhi waa inaad iska soo ridaa. Accident buu ku yimi, anigu waa kula faraka ciyaarayey, serious uma haysan. Show gabadhanina chance dhan waxayba ku raadinaysay ay ninkan ku harabto. Meeshii mar hadduu uur yimi oo uurkii uu soo baxay oo ay gabadhii baaritaankii ay isku samaysay la ogaaday inay uur leedahay, ninkii Sharma Boy wuxuu yidhi ilmuhu hadduu dhow yahay, ilmahaas publicna ha keenin, aamus, ilmahaasna iska soo xaaq. Uurka orod badanaa, uurka saacad baa lagu qaadaa, one day baa lagu qaadaa. Dhakhaatiirta weydiiye, one day. Gabdhow, idinkaa waxaan yaqaanee, kuwa la qabow, idinkaa waxaan garanaye, maalin ma lagu qaadaa iyo week? Meeqa beri bay gelgelinayeen labada qof? 5 minute baa lagu qaadaa. Wakaa gabadh baa soo qortay, 5 minute baa lagu qaadaa bay, one day baa lagu qaadaa. Okay, waa run. Yani gabdhaha wax soo dhalay baa garanaya, dhakhaatiirta xataa weydiiya.
Waayahay, horta uur waa la qaadi karaa. Qaadistiisa 5 daqiiqa xatiin waa badan tahay, ilbiriqsiyaa lagu qaadi karaa. Laakiin ibtiladu waxay ka jirtaa ogaashada, goormee la ogaaday shaygan? Ilin wuxuu u baahan yahay inuu soo kobco, la baaro, la yeelo. Waxaan wax hadda dhowey ahaayeen, goormee qoftaan uur qaadaysa? Mii Cabdi, aniga saan u malaynaya fuustadan asaa iska soo riixan wey, fuusto oo soconaysa ilama aha. Aniga haddaan fiiriyo waa qaabkeeda ash ilama aha, ma fahanteen? Marka waxaa ibtilada ka jirtaa warniyo Soomaalida jinni ahaa dhib jeclaa saaxaw. Hadda maxaa fuusadaas loo soo riixaya? Qofkan iyo ninkaa, qoftan iyo ninkan waa kala dhammaadeen oo social media hadda saan ujeedna laba beri isjiijiidaayen, waa lagu kala tegey.
Sheekada ninkaa Mii Cabdi waaba weynaysiinayaa. War bal waayaa, muuqaalada 12-kii saac lasoo dhaafay social media ayay ka mid ahaayeen haystay ninkii Sharma Boy ahaa arrintiisa. Wixii kasoo kordhanay dib baan iskala fiiri doonaa. Sidoo kale caruurtii aabbahood gubayay, saqiir aakhir Allaha ugu dhigee, hooyadii dhashay iyo aabbahaba, kolleyba aabbaha laftirkiisa nin caafimaad qaba meehayne ayaa la leeyahay. Maaragtay, caruurtii ayaa maanta aaswadareed loo sameeyey, waa la wada aasay. Sidoo kale ninkaana iigu daran horta intaan dadka taxsiida ka hadla aanan u gudbin, ninkaana iigu daran. Ninkaa wuxuu taagan yahay gabadha hala dilo, dhagaxa lagu dilo. Waayo, sababta maxay tahay? Ee ninka caruurtiisa inuu gubay iyadaaba sabab u aheed uu taagan yahaaba. Bal horta muuqaalkiisa ila daa, waa kanay.
War naagtana dhagaxa lagu dilo, naagtan ciyaalkii ninkeedii gubay dhagaxa lagu dilo. Dhilo waliba intay ninkeeda dhibto oo tirahdo warqadaysiiyo, maxkamad geliso oo sorsoor geliso, ayaa ninka markuu mararo dilaaco ciyaalkiisa gubo. Miyuu isagaa ninkan isma ogey? Naagtan ninkan ayadaa shiday, naagtan qiiraysan ee dhakhtarka taallaa ayadaa shiday ninkan. Naagtan dhagaxa lagu dilo, afartaa ciyaalna dhararta yoomalqiyaame ayadaa loo qabsanayaa. Reerkoo aan beliya baas qabin ayadaa dabku shiday. Dhiladan shamuutada ah ee dhakhtarka taalla, horta carruurtaas waa carruur yaryar, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis ba Ilaahay ugama baahan. Dab baa lagu itixaamay, itixaam baa ku dhacay, aabbihii dhale baa lagu itixaamay, masiibaa dhacday. Laakiin masiibada ayaa ka dambeeyey. Kullu shayan sababan, gabadhaasaa ka dambeysay, gabadhaa makhluudada ah ayaa ka dambeysay. Naagtaa dhagaxa lagu dilo, ifka ha lagaga jaro dembiga. Ayadaa shiday ninkan, ayadaa waashay, ayadaa iimaankii ka qaaday.
Ninkan ninkii ilmihiisa gubaayay asiga hala dila ma dhahooyayaa? Sheekada fahan. Waxa hala dila uu leeyahay waa hooyadii aanan dembiga gelin ee carruurteeda aanan gubin, ee ku dacwoonaysay in carruurteeda iyada ay haysato, ee maxkamadda usoo xugmisay in carruurteeda iyada haysato. Ayuu wuxuu taagan yahay kullu fidni cinda geel iyadaa ka dambeysay. Waayo, haddayna ninkan iyada shidi lahayn, ayna dhibi lahayn oo maxkamad iyo buuq iyo qartaato iyo qarac ayna ku furi lahayn, ninkan ilmihiisa ma gubi lahayn uu taagan yahay. Horta qadartu waa wax meesha ku qoran, Ilaahay baa u qadaray, sababna waa jirtaa, aabbood gacantooday sababsadeen. Laakiinse qof caafimaad qaba aniga marnaba ilama aha nin caruurtiisa in u yimaada ayagoo guri ku wada jiraan, afar caruura, kan weyn uu 10 jir yahay oo weliba wiila oo xilliguu garabsa lahaa garabkiisa istaagi lahaa. Hadda maxaa loogu tiir iyo tacab beenaya oo 10 sano oo usoo korinayo, masruuf iyo biil iyo adduunya qarashaad waxbarasho ugu bixinaya? Maanta markay heerkaas gaareen inuu gubo maxaa ku qasbi karo? Wax yar maahan. Marka sidaa la adligeeda odaga wuxuu leeyahay ninkaa hadda sidaa ujeedaan, odaga asaa gar leh, habartaaba gar daran. Marka niyo aniga oo aabbaha aniga nin xanuunsan uu ilaahay qof caafimaad qaba inuu saas yeela uma eko. Ninkan kalena haddaan fiiriya ahlu marqaan waay, waa ka dhacsan yaabo, signaalka kuma jiro. Dadka qaar waxay taagan yihiin wallaahi waa runtahay usoo qorayaan Soomaalida, niyo waa kaa waalayaan hadday ku dhahan bis waaba. Bal waaya, sidoo kale aaswadareedkoodii dad fara badan ayaa ka hadlay, xataa madaxweynaha ka hadlay. Bal muuqaaladooda waa kuwaana, ila daawo.
Galabta waxaan joognaa aaskii afarta carruur ahaa ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Masiibadii ka dhacday baanu joognaa aaskii. Ilaahay ha u naxariisto, waa sabi oo cadaabulqabri ma leh. Ilaahayse laakiin waxaan naxariis iyo qalbiqabowsi u weydiinaynaa hooyadii dhashay, qaraabadii, labadii waalid, waalidiintood intaba waanu ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay samiriya imaanu ka siiyo. Ilaahayna waalidkaa hooyadu ugu horaysana waxaan leenahay Ilaahay aakhiro ha u shafeeca qaadeen carruurtaa yara shafeecday een qaangaarka ahayn. Waa geeri xanuun badan, waa geeri qarankao dhan taabatay, waa geeri qof kasta oo islaama iyo cid kastaba taabatay oon leenahay tiiraanyada iyo geerida iyo tacsida iyo xanuunka waa la wadaagaynaa qoyskaas, garabkoogana waa taagnaanaynaa sida madaxweynuhu tilmaamay. Qarankoogba ayaa garab taagan inta soo hadhay qoyska in la caynaaniyo. Marka aad iyo aad baan uga tacsiyanaynaa qoyska. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa, ayagu waa carruur, Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyadood in Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Walaal, Ilaahay qalbiga ku adkeeyo insha Allah. Ilaahay baa ku barakayn oo wax ka weyn kugu arsaaqi doona. Waa masiibo maaragtay afar carruura oo walaala ah, yacnihii Masiibooyinka la sheego ayay ka mid tahay. Waa murugo, waa damqasho. Dhammaan reer Somaliland waan ka tacsiyadaynayaa. Qof walbana maanta halkan marayana murugada iyo qalbi xanuunka Ilaahay ka biiyo. Waa dhimashooyinka inagu yar bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland samriya iimaan, hooyo Warda Xasanna Ilaahay qalbigaa ku adkeeyo, Ilaahay qalbigaa ku adkeeyo. Asalaamu calaykum.
War bal waa yahay, carruurtaas waxaan leenahay saqiir aakhira Allaha ugu dhigo waalidkooda labadoodaba. Hadda odayga waa xanuunsan yahay, ani hore saa idinkugu sheego, waa qof caafimaad qabo, miirkiisa taam yahay, inuu owlaadow dhalay oo wiilkiisa weyn 10 jir yahay inuu gubaayo ani ilama aha. Marka waxbaa uun qaldanaa. Marka saqiir aakhira Allah ugu dhigaan leenahay. Hooyada lacagaa lagu guddoonsiiyey, iyadana lacag maxay u tarayniyahoon dadkii adduunyada wax aan lacag lagu gadi karin ah Ilaahay maanta ka oofsada. Laakiinse dhib male, waa itixaan, iyadana waa lagu itixaamaya. Sabar Allah ka siiyaan leenahay iyo iimaan. Bal waa yahay, muuqaalkeenna ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud TikToki oo furanayay oo inuu isticmaalo rabay 100,000 oo followers markuu gaaray madaxweynihii, Soomaali maxaa ku taqaanaa? Xasan Tuug, Xasan Dhulgate, Xasan Hebelow, wow, qabuura baxsada, faagow, balaayo oo dhan say ugu qoraayeen madaxweynaha dhinacahay ka galeen. Adiga ugu dambeyntii madaxweynihii TikTokiisa waa riboodeyna la riboodaa hu looga siiyey qof walba, qof walba, qof walba. Madaxweynihii mucaarad, muxaafid, muxaafid yaana dhihina, inta mucaarad aheedoo intii kasoo horjeedaa ribood ku qabatay. TikTok waa yaab, wuxuu yidhi ciwaankan TikToka oo saan loo galooyo maxaa ka qaldan? Muuqaalka hawada laga saara. Marka dambe TikTok waa qabatay. Ninkaana jeegaa baalorta ila daawo.
Sharikadda TikTok ayaa hawada ka saartay boggii gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo shalay uun la sameeyey kadib markii dad caraysan oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad uga caraysan iyo dowladdiisuba ay la dhaceen report aad iyo aad u tiro badan, isla markaana ay aad u report gareeyeen. Barta madaxweynaha ayaa wax ka yar 24 saac waxay ku gaartay 100,000 oo qof. Hase yeeshee sharikadda TikTok ayaa aragtay boggan oo report fara badan ay ku socdaan, isla markaana dadkuna ay follow garaynayaan. Sidaas darteed waxaa la saarayba akoonkii banned ama waa la xayiray. Sidaas darteed dadkan ayaa la sheegay inay madaxweynaha ay yihiin dadkii aadka uga caraysnaa ee arrimaha dhulalka iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad uga cabanaya. Laakiin dadkaasu kolleyba waxaan isdhihi karaa aad bay isu daaliyeen uun mooyaane, kuma adko Villa Soomaaliya in boggaasi mar kale dib loo soo celiyo. Hadda howlwadeeno ka tirsan villada oo aan la hadlana waxay xaqiijinayaan in lagu howlan yahay sidii bogga madaxweynaha ee barta TikTok dib loogu soo celi lahaa. Arrintan ayaa durbaba hadalhayn badan ka dhalisay barta TikTok, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sababta madaxweynaha boggiisa hawada looga saaray. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadla aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dowladnimada, kuwaas oo si weyn ugu dhaliila inuu madaxweynuhu waxyaaba aan saxayn uu isticmaalay awooddii dowladnimada iyo taladii loo dhiibay.
Waayahay, heer Xamar iyo weliba dadka kale ku arkeen, horta heer Xamara ugu daran, heer Xamara ku arkeen habaar waaye. Social media amba TikTok heer Xamara maamulo, xaqiiqda haddaan ka hadalno. Waayo hadda gobolada Soomaaliya haddii laysku geegeeyi lahay, ayaga isku meel isugu tegi lahaayeen, wax la garta waa. Laakiinse Xamar suus dad ahaa joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciilmaana halkaasaa dadka dhan u kala go'reed, qabuuraha marow ka fogo intay ka dhacday, guryihii ka raray intay ka. Marka hadda meel looga adag yaa la helay macalinkaadi, meel oo looga adag yahay ayaa la helay. TikTok ii furtay, inta maa ii joogtaa waa haa qaalidii waxaa teen ciil u ahaa riboodu ku qabanaaday. Marka 20,000 oo qof amba 30,000 oo qof hadday report kugu qabato TikTok, waa yaaba, wuxuu leeyahay meeshaan wax qaldanaa ka socdo. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.